Raxiim. Halkani waa Fardowsa, waa aasaarta qadiimigeed magaalada degmada Sheekh. Si aan xoogaal ugu noqono ama aan wixii ka dhacay u ogaano ayaanu saaka halkan ka bilaabaynaa socdaalkaygii barasho iyo dalxiis. Kusoo dhawaada dadweyne.
Saxwiyo majo.
Runtaa jiilkan jooga maanta Fardowso kama hayaan war xoogaal ama xog ku saabsan, laakiinse waxaanu aad nala milicsan doontaan dadkan la yidhi waa la rogay xilli ka mida xilliyada, inagoo kusii socon doonno barnaamijkeena daawashada dalxiis. Halkaasaad dee nagala sii socon doontaan iyadoo aasaarta qadiimiga waxyaabaha kasii muuqdaan sii tusi doono.
Dhigay wadnahayga sudhane aan ka seexan waayey. Waa saxar laynantiyo haddii qurux la saanyado saatirbow ugu deeqo aruux lalalama simaye. Waa saxar laynantiyo haddii qurux la saanyado saatirbow ugu deeqo aruux lalalama simaye. Haddaasaa tiri qorin ninka eebbehsiiyo, haddaasaa tir ii qorin ninka eebbehsiiyo, silciyaanay arago samo samowla noolow. Haddaasaa tiri qorin ninka eebbehsiiyo, haddaasaa tir ii qorin ninka eebbehsiiyo, silciyaanay arago samo samowla noolow.
Maraan kula kulannay degmada Sheekh, annagoo barnaamijkaygii dhexda kaga jirna dee maxay ahayd toole aasaarta qadiimiga ah ee degmada Sheekh, Calow Maxamed bal haynaga sii wax information ah oo uu ka ogyahay aasaarta qadiimiga ee degmada Sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, horta aasaartaas waxaan aaminsanay inay tahay qarnigan iminka aynu ku jirno qarniyadii koowaad ee la mid ahaa ka soo bilaabmay, waayo sidaa waxa ah guryaha ay dhistaan ee u samaysan guryahoodu waa afar qol, waa kijo, waa suuli ayay leeyihiin. Si qaabkay u dhisan yihiin wuxuunbay nagaga duwan yihiin qaabka inagu dhagxaan iyo laba maan wax ku dhisannaa, iyaguna waxay ku dhisaan dhagxaan yar yaroo aad mooddo in la garaacay oo magaranaysa ay seeska ay ka dhigtaan guryahooda ka dhigtaan. Waxaanay marsadaan waxyaabaha aynu inaguba marsanno ay ka mid yihiin waxaanaynu guryaha ku qurxisanno oo rinjigu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay istambarku oo kala noocnooca, marka oo nuuraddu ka mid tahay. Marka waxa weeye qaabkaas waa guryo yani qarniyadii koowaad ee aynu inagu maanta ka joogno ee bilaabtay ayay la xidhiidh la leeyihiin. Dadkaasuna waxaa laygu yidhi markii ugu horreysay meeshaa dhibaatadu ka dhacday, waxaa laygu yidhi aniga sida dadku ay yidhaahdaan, dad waxay iga yidhaahdaan laba waddaa jiro, midna ay dadka aastay, midna ay Cudur ka soo degay, mid wala xundhala la dhahaa, midna wala sandhala. Labada wado ayay u kala qaybsan yihiin. Marka waxa weeye dadkii halkaa markaa mid markii dadkii wala xundhala, dadku waxay dhahaan waxa uu soo galay dameer. Dadku se waxay igu leeyihiin, dad waxay leeyihiin sidii dad maaragtay markaa cuduradii waqtigaa dhici jiray ee dadka xasuuqi jiroo kale bay ka mid ahaayeen, sida anigaan warka ku hayo. Marka horta meesha intaan ka ogahay waa waxyaabaha ah. Meeshuna waxa weeye dad qaniya baa deganaa, aad u qaniya. Marka markaad guryaha ku dhaadhacdo, waxaad ugu tegaysaa dheeman, waxaad ugu tegaysaa rubi, waxaad ugu tegaysaa emerald, waxyaaba macdanta ugu qaalisan baad ugu tegaysaa guryaha dhexdooda. Marka waxa weeye meesha horta intaan ka ogahay waxyaabahan ka waa noocaas.
Waa Cali Maxamed aan kula kulnay degmada Sheekh, isagoo wax information aada u fiican looga siiyey aasaarta qadiimiga ee degmada Sheekh.
Waa Somaliland dhalado, saldhig waxay ku leedahay sama weyn Hargeysiyo Awdal sabaradeediyo. Waa Somaliland dhalado, saldhig waxay ku leedahay sama weyn Hargeysiyo Awdal sabaradeediyo. Saaxil iyo Maydhiyo Burco iyo Saraariyo Sool Seerin iyo Badhan, Sanaag bay ku dhaqan tahay. Saaxil iyo Maydhiyo Burco iyo Saraariyo Sool Seerin iyo Badhan, Sanaag bay ku dhaqan tahay. Haddaasaa tiri qorin ninka eebbehsiiyo, haddaasaa tir ii qorin ninka eebbehsiiyo, silciyaanay arago samo samowla.
Bartanka kaga jirna barnaamijkeenna barashada dalxiis, waxaan halkan naga tusayaa guri hoose oo ruufkiisii sare halkaa yahay, gurigiina uu ka hooseeyo, meeshana ay tahay meesha cultureka, maxay tale aasaarta qadiimiga ee degmada Sheekh. Soo dhawaada. Halkan aad u jeedaan waxaa weeye guriga inta sare ee dhagxaanta lagu qabto jiingada, micnaha gurigina halkaasuu kasii hooseeyaa. Si aad arkaysaanba daawadayaal, halkaasi waa guriga ama aad gariirka dareemaysaan. Sidaad u jeedaanba daawadayaal, halkani waa guri seeskiisii sare dhammaantiis dhulka hoos maray oo ka mid ah aasaarta qadiimiga ah degmada Sheekh. Bal seeskiisii sare waa ama ruufkiisa intii ka sarreysay weeyaan meeshani. Halkaasi waa geeska midigta, kaasina waa geeskii bidixda. Geeska bidixdana waa kaa, kii midigtuna waa kaa taaganahay. Waxay ka mid tahay seesaskiisii muuqda ee meeshan aasaarta qadiimiga ah ee degmada Sheekh, magaceedana la odhan jiray Fardowsa. Meeshan iyo kuwa kale ee faraha badan laan soo marnay oo isku weer 3 kilomitir ah, dhammaantood waxay ka mid yihiin maxay tale aasaarta qadiimiga ah ee degmada Sheekh. Dhirtan iyo meelahan inoo muuqda aminka waxaad ka cibro qaadataan halkan aan taagannahay seeskeeda. Markaas waxaan wax jirayba ma jirto, dhammaantiisna waa kaas. Sida runta ah waxa weeyaan aasaarta qadiimiga ee degmada Sheekh. Waa sawir qaadidii Yaasiin Xasan Cali, Yaasiin Balbalaarshe iyo ano Cabdikariin ah. Waa aasaarta qadiimiga ah ee degmada Sheekh. Cabdixakiin, bal waxa information oo meeshan ku saabsan hay naga siiyo.
Meeshan sida aan soo gaadhay ama aan ku soo gaadhay intii aan jiray ee deegaanta Shiikh aan ku noolaa, ama aan ka dhegaystay odayaal waayeela ama dad dee cilmi ule ama iga waaweyn, waxa aan maqlay inay meeshani ahaan jirtay magaalooyinka ugu caasimadsan Afrika, taas oo jir jirtay waa hore, halkaas oo la rogay ka hor muddo aad iyo aad u dheer, 6000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Taasay ahaan jirtay caasimad aad u weyn sida ka muuqata dhismaheeda iyo magaranaysa aanay ku noolaayeen dad Ku dhowaad 10 milyan oo qof waxaa la rogay sida la sheegayo beryo hore. Waxaa la yidhaahdaa buuro magaranaysa labadan buurood waxay u kala bixiyeen, midna wax sandhala, midna wax xundhala. Mid waxaa laga soo kaxeeyey dadkii aasaayey, midna wixii lagu rogay. Waxa lagu rogay wuxuu ahaa buurtan xagga ka muuqata galbeedka ayaa dameere laga soo kaxeeyey, dameerahaasoo ku raraa haamo. Haamahaas markii lasoo kaxeeyey halkan si ay sheegayeen, halkan laamiga noogu dhow agtiisa laamigan lasoo gaarsiiyey si ay sheegayeen ayaa wax la moodo dameero. Dameeri marka halkan la keenay ayaa wax duqsi la moodaa kasoo yaaceen, wixiibaa dadkii xabad xabad ugu digay, kuwaasoo ahaa malakomoodkii nafta ka qaadayay calaa shaqsi shaqsi, halkaasoo ay dhammaan ku rawxeen dadkii ku noolaa tuulada, sida ay caddeeyeen dad dee qadiimiya oo meesha joogay iyo caynka loo kala dhaxlay, jiilba jiil uguga dhaxlay dadka ay kasoo gaadheen xikaayaadka iyo sheekooyinka, taasoo sida la hubo xaqiiqa qisasku ilaa Nebi Aadan bay dadku hayaan, ilaa Aadan siduu magaranaysa xilligu dhashay sida la hubana waa xaqiiqin sidaa lagu rogay dhismaheedana aad ka garanaysaa. Laakiin waxaa ka wareysan doontaan dee odayaasha. Anigu waxaana wiil dhalinyaraha, cimrigeyguna waaba iska gaabin, waxa laga yaabaa dhowr iyo soddon hadduu ku bato, laakiin niman iga dee cilmi badan baa jooga oo xitaa garanaya way joogaan, dad waaweyn oo ilaa 100 iyo wax joogaa garanaya. Laakiin meeshan Farduusa lay ahaa waa la rogay, astaanta sidaa idin soo sheegay baa lagu rogay. Waxaan ka hayaa anigu waxyaabo badan, weel ciidaa ka badan. Waxaan magacay waxaan Warsan iyo Weersan. Waxaan idiin qaadayaa hal heesoo cajiiba, Warsan iyo Weersan. Waxaan qoraa wargeys anigoo aan laakiin ahayn weriye soo caanbaxay. Cajiiblada caasi waxaad tidhaahdaa inta ruux calankeena cisigiisa nacaysa, calanimada Somaliland sidaan cadceedifayso, cuudka iyo barwaaqada caadil baana siiyey, miyaad ka calool xumaatay? Cajiib noqoy dhulkii caynkii la rabay, cadad aan badnayn caamo dhowra uu ciidad salaynayay, ruuxii cajiibihii waa caynkanoo kale. Cajiib lala mabsuudaa carruur dayaxu soo baxay, cabir iyo waxaa jira cadaan la koobina, cagta buurta ceeriga badweynta cishaha caynka biyo guure, ceel biyo ka muuxaan oo cimidh intuu yahay cidhifyadu durayaan. Cajiib lala mabsuudaa cabir iyo waxaa jira cadaan la koobina. Caasi waxaa tidhahdaa inta ruux calankeena cisigiisa nacaysa, calanimada Somaliland ruuxii cajiibihi waa caynkan oo kale, miyaadka calool xumaatay? Calanimada Somaliland sida cadceedifaysa, caddaanka obol weydiiya ama cududa reer Yurub, iyagaa ku caddayn doona. Markaa waddankeenu wuu hagaagay, wuu horumaray. Gabeynaa sheekadeenii yaray ee aanu kaga sheekeynay magaalada iyo heesta aynu ku ammaanayna calanimada iyo horumarka Somaliland. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna. Magacayga Cabdixakiin Yuusuf Dacaale ama Warsan iyo Weersan.
Waayahay, halkaasaan ku
Waa Somaliland dhalado, saldhig waxay ku leedahay sama weyn Hargeysiyo Awdal sabaradeediyo. Waa Somaliland dhalado, saldhig waxay ku leedahay sama weyn Hargeysiyo Awdal sabaradeediyo. Saaxil iyo Maydhiyo Burco iyo Saraariyo Sool Seerin iyo Badhan, Sanaag bay ku dhaqan tahay. Saaxil iyo Maydhiyo Burco iyo Saraariyo Sool Seerin iyo Badhan, Sanaag bay ku dhaqan tahay. Haddaasaa tiri qorin ninka eebbeesiyo, haddaasaa tir ii qorin ninka eebbeesiyo, silciyaanay arago samo samowla noolow.
Kusoo dhowo Calle, inuu kilaha inaga siiyo aqoon dheeraada aan ka rabno. Kusoo dhowo.
Haa, halkan waxa weeyantay waa meesha Kilaale ee magaalada degmada Sheekh ku taalla. Marka waxaa la dhisay meeshan waa meel calaqad military.
Markaa berigii militariga berigaas waxaa la odhan jiray Camel Corpska, Camel Corpska la odhan jiray. Marka dagaalkii labaad ee 1914kii ilaa 1918kii ayaa Ingiriisku dhisay. Marka waa markii dagaalkaasi socday. Kadibna taas waxaa ka sii horreeyey oo weliba ka sii horreeyo qudheeda markaas in ahaan la dhisay oo aan markaa saa u badnayn dagaalkii in Cabdille Xasan oo isna ahaa 1898kii, 1998kii ilaa 1921kii. Marka beryahaas Ingiriisku iyo intay isna berigaa Ingiriiskuna beriga caasimadda Sheekh waa markuu headquarterka ahayd iyo Berbera, Somaliland oo dhan. Marka Berbera 6 bilood qababa ayuu berisaa ku fadhiisan jiray. 6 bilood intay beri kulushahayna halkan buu ka xukumi jiray. Berigaa iyo Burco iyo ceel bay iska ahaayeen oo xoolumaa laga waraabin jiray oo population baa joogay. Dabeeto markii dambe ee haddana iskuulladu bilaabmeen 1945kii, iskuulkii u horreeyey markuu halka dhismay ilaa beriga caasimaddu halkan bay ahayd. Markaa tan waa taarikh weyn oo Sheekh lahayd aan dhulka kala ahayn. Haa, barasaabka.
Muuqaalkii baan soo duubnay.
Haa.
Marka waxaan doonayaa gurigan muuqaalkiisa aragtaana waa kii la keeni jiray odanaysa.
Haa, waa gurigaa intay qudhiisa iminka intay kamida laga soo duubayna waa daartii barasaabka berigaa lahaan jiray. Beri halkan caasimadda ahayd aqala u dhow aqalada magaraysa shaqaalihii la shaqayn jiray iyo xoghayntii iyo waxoo dhami waa kuwii ku jiri jiray guriga martida iyo marka ilaa 1952kii halkan waa caasimadda ahaan jirtay. Hargeysa waxaa loo wareegay 1952kii. Intii ka horreysay Dhismahan qadiimiga iminka hor taagannahay wuxuu bilaabay 1910kii.
Dhisay awow? Tobankii.
Tobankii. Dagaalku wuxuu bilaabay 1914kii.
14kii.
Waa mahadsan.
Midda layga sabab dhigay wadnahayga sudhane aan ka seexan waayey. Saxwiyo saxwiyo ma joogo midda layga sabab dhigay wadnahayga sudhane aan ka seexan waayey. Waa saxar laynantiyo haddii qurux la saanyado saatirbow.
Intii hore waxaan ku daraynaa oo caddayna dagaalkaas socday 1940 ka bilaabmay ilaa 18kii. Boorka halkan iminka muuqda waxa weeye waa nin kabtana, nin lafdhanaa, lieutenant, oo ay ku qoranta halkaa oo John la yaaho oo ku dhintay dagaalka. Marka xabaalihii Faranjiga ahaan jiray halkan magaalada Sheekh berigaa waxaa jirtay meel loo qayday xabaalaha Faranjiga, waa kuwii ku dhegsanaa aasaanta u ahaa. Marka 1915kii ayuu ninkaasi dagaal ku dhintay, Ingiriis buu ahaa. Marka calaamaddii Ingiriiskana waata ku taallo xagga sare, waxa ku sawiran taajkii boqoradda Ingiriiska. Markaa dagaalkaasi mudduu socday, wuxuu dhammaa 1918kii.
Lalama simaye. Waa saxar laynantiyo haddii qurux la saanyado saatirbow ugu deeqo aruux lalama simaye. Haddaasaa tiri qorin ninka eebbeesiiyo, haddaasaa tir ii qorin ninka eebbeesiiyo, silciyaanay arago samo samowla noolow. Haddaasaa tiri qorin ninka eebbeesiiyo, haddaasaa tir ii qorin ninka Silciyaanay arago samo samowla noolow.
Mar kale Injineer Cali Maxamed Xirsi oo aan kula kulannay aasaarta qadiimiga ee degmada Sheekh xoogaal inooga warrami doono.
Ku soo dhawaad. Halkan waxaa weeye horta waa halka lee Firdowsa ee hajar la hadal hayo ee laga sheego intay warbaahinta. Marka waxa weeye beriga hore aataartan wax kale maaha, aataarta waxa weeye waa Carabi. Marka waxa weeye waa old city Ingiriisida, waa magaalo gawowday. Marka tan qura ma ahayn, degmada Sheekh oo dhan in badan baa jirta. Isku dar waa la degaan jiray meesha biyaalaba, halka waa la degaan jiro dee halkan ceelka Afiira u dhow oo biya lahayd. Waxaa la degaan jiray meesha lee Gidhays, waxaa la degaan jiray Gidil, markaa Calaaculle. Marka kulligood taarikh baa ka muuqata inay degaan hore qadiimi ah ahayd oo dhowr kunoo sano ka hora. Marka tan Sheekhoo kale iminka hoogaa intay kamarada tusayso, waxaad ka garanaysaa intay dalooyaan afka jaraan inay ciidda ka soo saari jireen oo markaa hoosta ay meeshu iskaa furay oo waa city, waa magaalo underground ah oo meel hooste ku jirta. Mid kale ka sarreyso iyadoo nuurad iyo dhooba iyo waxaasoo taas waxaa moodaa inay ka dambaysa tan. Dabeeto way ku taallaa taariikhda, way ku jirtaa tani oo buugtan archaeologyga la qoro sida Laaskaaliyo waa ka mid. Hase yeeshee masalan waxaa jira hay'ade iyo doonaya inay meesha xidhaan oo ka shaqeeyaan, hase yeeshee weli may suuro gelin. Boor waata laga halkaasaa aad ku arkaysaa waddada laamiga ah markaad maraysid ayaad boorka Firdows arkaysaa. Hase yeeshee waxay u baahan tahay dad cilmi u leh oo meesha la xidho oo la qodo oo la baaro oo markaa taariikhda hore bal dadkii hore waxay isticmaali jireen, ama qalab ha noqoto ama huwa ha noqoto, ama dadka qaar waxa bay leeyihiinba intay dahabka iyo diamondka way yiqiin nimanka hore. Waxaa jirta dhul iminka halkan buurahan dhexdooda ah oo xaraara oo masalan meel la yidhaahdo Gofkaalaad iyo afkaa la jarayba xaraar dananaysa ayaa hadda la jaray afkii. Dabcan de markaa waxaa lagu jira wax quwad leh. Markaa dee inay suurtahay dee diamond ba waa laga yaaba. Markaa dhulka weli de waa dhul baaritaan u baahan, laakiin se u baahan dad cilmi leh inay de yimaadaan oo baadhaan. Annagu sidaadaan hore Sheekh nahay waa la ilaashaa anoo waxba lagama qaato. Xaydaanna way leedahay halkani oo xitaa Ingiriiska calaamadiyo xaydaanu sameeyey aan la daadayn. Iskuul iyo taangii ayuu ka dhisay meelaha dee meelay dee intay ay ku dhammaadaan intay xaydaanka meesha. Markaa dee waa Firdowsa tahay. Markaa ninkii dee iman kariye waqti u hayaana waa iman karaa, waa daawan karaa. Dad badan baa yimaado caddaan oo meelba ka yimaado, qaar baa dibadda uga yimaada oona yaa Firdowsa natusa. Waa mahadsanta.
Waa Somaliland dhalado, saldhig waxay ku leedahay sama weyn Hargeysiyo Awdal sabaradeediyo. Waa Somaliland dhalado, saldhig waxay ku leedahay sama weyn Hargeysiyo Awdal sabaradeediyo. Saaxil iyo Maydhiyo, Burco iyo Saraariyo, Sool Seerin iyo Badhan, Sanaag bay ku dhaqan tahay. Saaxil iyo Maydhiyo, Burco.
Iyo saraariyo Sool seerin iyo badhan, Sanaag bay ku dhaqan tahay. Haddaasaa tiri qorin ninka eebbeesiiyo, haddaasaa tir ii qorin ninka eebbeesiiyo, silciyaanay arago samo samowla noolow.
Waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ee la magac baxay Barasho iyo Dalxiis, aan ku soo qaadanay aasaarta qadiimiga ee degmada Sheekh. Waa farsamadii Yaasiin Xasan Cali Yaasiin Balbalaarshiya ayaa anigoo Cabdikarin ah. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe xiisa leh.